Runtii analysis gaarin. Okay, maasha Allah. Recordingkana waa inoo bilowday. Recordingka hadduu noo bilowdana, insha Allahu tacaala, horaa ugu soconaynaa. Waxaan ku bilaabayaa GBP USD. I think 4 hour time frame kan geenaya. Waxaan filayaa inaysan iga bixin. Ha, yes, igama aysan bixin, waatana. Good. Waan soo dhaweeyey. Marka haddaad si fiican u xasuusataan, habeenkaas suuqu halkaas labadaas meelood oo aan falaarta ku kala qaybiyey buu joogay. Labadaas meelood oo falaarta aan ku kala qaybiyey buu joogay oo 4 hour time frameka ah. Kadibna suuqu waxaan niri buy ayuu inoo aadi doonaa suuqu. Buygaasna waxaan ka filayay runtii inuu gaaro ilaa iyo korkaas inuu gaaro baan ugu talagalsanaa, laakiin dhaqaaq yar ayuu sameeyey oo buy ah. Aan cabirka saaro, insha Allah. Candlekii habeenkii halkaasuu ka kacay ilaa iyo 52 pip wax saasuu dhaqaaqay. Kadibna suuqu wuu soo dhacay ilaa iyo halkan uu yimid. Still haddana rankigii habeenkii labadan meeloodba weliba waan sii dhigay iyadana, oo waxaan idhi suuqu inuu halkaa kasoo dhaco oo ilaa iyo halakan intuu inoo yimaado haddana uu priceka inoo qaado. Marka waxaa u malaysaa in aysan euro GBP USD aysan ka dhex bixin asbuucii hore areadii ay joogtay un inay weli ay ku dhex wareegayso. Anigu waxaan ka rabay inay intay halkaa ka baxdo kadibna ay horay u dhaqaaqdo. Waan iska damiyo kuwaan o dhan, waan iska daminaya, insha Allah. Waxaan aad u jeclaystay aniga inay ilaa iyo halkaas ay tagto, kadibna markaa ay halkaa kasoo noqoto. Oo waa kana sida iigu samaysnaa trianglekii, inay halkaa kasoo dhacday, halkan timi, kadibna halkaa ay tagto, markaa ay soo dhaadhacdo. Marka area weli fursaddii asbuucii hore sideedii bay u taagan tahay. Ma rabo inaan GBP USD aan wax ka bedelo. Short term buy oo halkaas tegaya oo wiiga ah, hadda halkan ay joogtaa. Aan cabiro ilaa iyo inta ay noqon karto, hadday wiiga dhan ay noqon doonto iyo haddii kaleba. Almost waa 348 pip baa laga faa'iidaysan karaa oo xaggaa koraa inay ku tagto, kadib markaa ay halkaas kasoo dhacdo oo long termkii aan sugaynay ee dhaadhaca ahaa xaggan hoose aan soo aadnay ilaa 700 oo pip ah oo hoos soo aadaysa. Marka GBP USD analysiskii asbuucii hore aan ku sameeyey wax badan kama bedelayo, sababtoo areadii bay weli joogtaa. Haddaa intaa ila fahantay, 11, insha Allah, iisoo qor 11, iisoo qor. Kole pipskaasna waa laga yaabaa Isniintii qofkii ka faa'iidaystay 50 iyo dhowr pip bay u dhaqaaqday. Marka qofkii ka faa'iidaystay waa maasha Allah. GBP JPY way ka dhaqaaq badnayd, iyadana waa arkaynaa, insha Allah. Iyadana waxba kama aanan bedelin, laakiin dhaqaaq aad u qurux badan bay samaysay GBP JPY. Habeenkii haddaad xasuusataan, areadaas waxaan dhahay waa area muhiim ah oo ay buyersku awood badan ay kaga dhaqaaqi doonaan. Exactly isla Isniintiiba suuqa haddii uu furmay, maasha Allah, GBP JPY waxay inoo dhaqaaqday dhaqaaq qurux badan. Weliba ilaa iyo halkaa waxaan iri bay gaaraysaa TP-ga u horeeya. Kan kalena waxaan qiyaasay inuu tegi doono ilaa iyo trendlineka qaybta kore uu soo taaban doono. Marka iyada pips fiican bay dhaqaaqday. Qofkii wiiga ka faa'iidaystay almost waxay dhaqaaqday 198 pip bay dhaqaaqday, 198 pip bay dhaqaaqday. Kadib bay dib usoo noqotay, haddana mar labaad hadda dhaqaaq ayay samaysay. Marka dhaqaaqaasi laba mid buu noqon karaa: inay mar labaad, maadaama hadda areadan saa ujeedaan halakan waxay noqotay another strong resistant bay noqotay oo derbi u istaagtay. One touch bay ku samaysay, two touch bay ku samaysay, hadda mar labaad bay ku noqonaysaa. Possible waxa ah in GBP JPY ay marka iyado halakan areadan ay hawsheeda ku dhamaysato oo ilaa iyo areadan ay gaarto, areadan ay gaarto, markaa kadib ay dhaadhac soo samayso, hoos soo degto, qiyaastii markii hore aan ku qiyaasay inay samayso iyo ilaa iyo trendlineka inay gaarto. Laakiin hadda short termka aan arki karnaa waxa weeye inay qaybtaa kore ay mar labaad usii dhaqaaqi doonto, possible inay halkaa tagto, kadibna ay soo degto. Haddii ay marka taa inoo samayso, Fursadda waxaan idin tusayaa si kaloo qurux badan haddaan u aragno. Kanoo soo qaad. Dhaqaaqaasay samaysay, way soo dhacday, areadan ay timi, haddana halkaasay u dhaqaaqday. M inay noo samayso, ay halkan timaado, kadib markaa ay haddana mar labaad inta ku noqoto before it goes down, inta aysan hoos aadin. Marka possibilitygayga saasaan qiyaasaya inay GBP JPY ay wax yar kor usii socon doonto, kadibna ay hoos soo noqon doonto, kadibna halka ay tegi doonto. Marka fursad oo isjiijiid ah oo qurux badana mataqaanaa wiiga ku jira. Iyadana saasaan insha Allah u daynaya, waxba kama bedelayo. Waxaan filayaa labadaas pair ayaa iigu muhiimsanaa caawa. Haddii uu joogo Macalin Faysal Jaamac oo isaguna inoo samayn doona qaybtii goldiga, inkastoo aanan arkin, laakiin Cabdicasiis baan u daynaya maadaama macalin Cabdicasiis joogo. So sidaas ma, doctore?
Macalin Cabdicasiis jooga, macalin.
Bes, Cabdicasiis baa insha Allah u daynayaa goldiga inuu fiirsho insha Allah tacaala. GBP USD iyo GBP JPY haddaan soo gabagabeeyo, GBP JP GBP USD fursaddii hore aynu ka sugaynay sideedaynu ugu daynaynaa. Buy movementigan socda inuu weli kor inoo sii aado. GBP JPY na sidaan idiin sheegay, fursad yaroo buy aado, kaas ay M qurux badan inoo samayso, hoos inoogu soo dhadhacdo. Intaasaan iyadan mataqaanaa ku daynaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Doctor, waa iga soo wareegta.
Okay, ustaad. Aad buu umahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq. Maasha Allah, lacagaha waxaan rajaynaynaa inaan ka wada faa'iidaysana dhammaanteen. Waxaan markaan soo dhaweynayaa Macalin Faysal Cali. Injineer Faysal, soo dhawow.
Waayahay, aad baad doctor umahadsan tahay, waa dhowahay. Codkayga haddii la maqlo, shaashadana loo jeedo, 1 1 insha Allahu tacaala ha isoo qoraan ardaydu, 1 1 ha isoo qoraan. Waayahay, aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah waa sii gudageli doonaa xiisadeena, sii gudageli doonaa. Lacagtaan rabaa inaan falanqeeyo waa lacagta la yidhaahdo euro USD. Sida horta marka horeba aynu ogsoonahay, waxaynu isku jirnaa waxa la yidhaahdo December baynu ku jirnaa, oo horta suuqa dhaqaaq weyn ha ka filina insha Allah. Dhaqaaq weyn macquul inuu iska suuqu yara boodo oo xoogaa yara dhaqdhaqaaqo, laakiin dhaqaaq weyn oo dee saas ma jiro. Waana waxa la yidhaahdo 12-kii December. Marka 15ka 16ka haddii la gaadho, holiday bay iska wada gelayaan dadkii ka shaqaysanayay iyo bangiyadii wixii fasax bay iska gelayaan, New Yearka u diyaar garoobayaan. Marka taxadir badan ka sameeya haddii Eebba idmo insha Allah. Lacagtan haddii aynu ku horeyno.
Engineer Faysal, waxaan rajaynayaa inuu codka kaa xiran yahay. Waa ka xunnahay Macalin Faysal, khadka ka ciladooba. Insha Allah waan rajaynaynaa inuu dib usoo laaban doono, cilad dhanka internetka oo ku timid daraaddeed. Waxaan soo dhaweynayaa markan saaxiibkay Macalin Cabdicasiis Cismaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowaa doctor, aad baad umahadsan tahay. Waxaan aad u salaamayaa CEO-yada, macalimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha hawada nagala socda. Codkayga waan maqlaa in loo jeedo waa yahay. Waanu iska bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabi doonaa falaqaynteena DXY, kadib Ayaynu kormari doonaa insha Allah lacagta GBP CAD iyo waxaan kormari doonaa gold. DXY sidaan arkayno, wiigii horena waxaynu ku falaqaynay buygan aynu ku sugaynay. Buygii marka ay aaday wuxuu ahaa buy iska correction oo ahaa oo dhaqaaqyadan ka rabnay, dhaqaaqyadan ay ahaayeen, sidiina ma dhicin. Marka wiigan waxaynu ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay inoo dhaqaaqdo. Markaas waxa xagan ka socdana aad arkaysaan rangekaas waxweye waa rangekii wiigii hore. Markaynu wiigagii hore aynu qaybtan ay ku jirtay accumulationkaynu falaqaynaynay, qaabkii unbay u dhacaysaa. Waxaad arkaysaa iminka in phase uu dhamaystirmay, phase B oo phase C hadda la sugay inuu hal mar soo laabto, waana soo laabtay. Wiigii dhaweeto xiisadaha liveka waxaynu ku sheegnay ama aynu lacagtan ku falaqaynay inay hal mar soo laaban rabto, kadibna fursadda buyga halkaa ka qaado. Kadib sidii way samaysay, wayna soo laabatay, inagoo markaa uga gol lahayn in QM levelkan uu suuqu soo buuxiyo, maadaama uu week ahaana waxaan arkaynaa ilaa iyo hoostan hoose inuu kasoo buuxiyo oo inoo noqonaya last point, wuxuu noqonayaa of support lacagtan. Last point of support markuu dhacayna waxaan arkaynaa in ay lacagtu maxay samaysatay? Dhaqaaq. Dhaqaaqan waan rajaynaya marka hadda pullbacka soo sameeyey inuu weekan saas kusii baxo. Siduu macallin Faysal inoo sheegayna, waxa weeye waa December baa la isaga jiraa. Waxa weeye inuu suuqu dhaqaaq fiican sameyna waa laga yaabaa, inuu dhaqaaq fiican sameyn waayana waa laga yaabaa. Marka waynu sugaynaa insha Allah wixii fursad aynu ka helno waan kaga faa'iidaysanaynaa, inagoo risk management isticmaalayna lacagta. Marka waxaynu ka sugaynaa hadduu Alla idmo inay saas ku baxdo lacagtaas DXY. Waxa weeye waxaynu kaga faa'iidaysanayna insha Allah lacagaha USD da. Markaas haddii ay saas noqon weydo, waxa weeye way soo laaban kartaa oo halkan ay hadda joogto way ka soo laaban kartaa, zonekan bay imaan kartaa, kadib hal mar oo kale ay bixi kartaa, saasay ku bixi kartaa. Sidoo kale waxay ku bixi kartaa inay laba jeer soo laabato. Halkan haddaad aragtid dhaqaaqani markuu soo dhacay laba jeer bay samaysantaa oo halkan uu ku sameeyey. Labadaa jeer markuu ku sameeyey suuqa buy buu aaday. Hadda waxaa laga yaaba markaa in uu labada weji kala qurux badan yahin, oo hadda markuu mid uu kan ahaa uu suuqu ka kacay, hadda mar labaad haddana uu kusoo noqdo, uu saas buy kusii aado. Marka waxa weye insha Allah xiisadeyna ku kormari doonaa. Waxaan arkaynaa in weli rangekii lagu dhex jiro. Wiigii dhaweyto buygan waan la soconay, haddana way soo dhacday. Waxaanu sheegnay maadaama ay lacagtu dhaqaaqi laadahay, waa macquul in la soo celiyo oo lagu soo celiyo QM levelka, waana lagu soo celiyey. Sidiina waxa weeye hadda way ku baxday. Marka waynu rajeynaa markaa wiigan inay buyga aan ka sugayno ay inoo aado lacagta DXY, maadaama weli higher lowgana la jebin oo suuqu uu uptrend yahay. Waxa weeye weli waanu sugaynaa insha Allah. Lacagta labaad haddii aan kor maro, waayo lacagta labaad waxa weeye GBP CAD. Goldi waan dambaysiinaya. GBP CAD lacagtan waxay ahayd sellkeeda si fiican baynu uga soo faa'iidaysanay. Dhaqaaqan iyo intan uu soo socday ina trade areaynu ku qaadanay, ina waxaanu ku qaadanay dhaqaaqaasna waxaynu kaga faa'iidaysanay xiisadeenii liveka ahayd. Sellkan dheer uu soo dhacay kadib fursadihiisa sellkaa baynu fiirinaynay. Fursadihii sellkii way jabeen. Waxaan arkaynay in suuqu markuu lower low samaystay, lower highgana jabi, suuqu kala wareegay, uu higher high samaystay, higher low samaystay, higher high markuu samaystay. Waxaa dhacday markaa wiigii dhaweyto inagoo fursad halkan ka sugayna oo ka gaadayna halkan ayayna siin weyday. Marka fursaddii markayna siin weyday, waxaan arkaynaa in higher lowgan la jebiyey. Hadda wiigan maxaan ka sugaynaa? Marka waxaynu ka sugaynaa marka inuu suuqu QM levelkan kusoo laabto, sidoo kale zonekaasna uu suuqu soo gaadho ama zonekaas uu inoo yimaado, sidoo kale QM levelkan inoogu soo laabto. Ardaydu si fiican bay u garanayaan, ardayda QM level ee xiisada badanaa soo xaadira galabkii. QM levelka inuu suuqu kusoo laabto, levelka markuu yimaado fursadaan ka qaado, weliba zonena inoogu jiro oo ah beautiful ah. Sidoo kale haddii aad xagga ka aragtaana, waxaa ku jira MBL. MBL ka halkan ku jirana waynu arkayna oo weliba la siman QM levelkeena, sidoo kale zonekana la siman. Marka waa zone adag weeye. Waxaynu sugaynaa un keliya inuu suuqu soo gaadho zonekeena. Kadib markuu soo gaadho aynu trendiga imaanaya zonekeena aan dib u qiimayno, kadib fursadda aan ka abuurano trendigaas insha Allah. Fursadda sellka, fursad sell aan ka sugayna insha Allahu tacaala. Waqtigeena siisaba waan ka faa'iidaysana, risk management baa isticmaalna, waqtigeena siisaba waan ka faa'iidaysana insha Allahu tacaala. Lacagtaasna waxa weeye GBP CAD. Aan isla hormarna markaas gold. Goldi ardayda maalinkii waxay ahayd baan rajaynayaa maalinkaan sugaynay, maalinkii Arbacadii aan ku falaqaynay inuu halkan imaanayo. Inta ardayda ka faa'iidaysatay one one isoo qoray insha Allah, sharaxaadana waan ku soconaya. Goldi waxaan sheegnay inuu range ku jiro. Trade areahan qaadanay maalinkaas Wuxuu ahaa in hal mar lagu soo celiyo. Weliba halka lagu soo celinaya wuxuu ahaa QM levelkan halkan ka sugayna, oona ah retestigii rangeka saynu sheegnay. Maadaama suuqu mar uu sameeyey another spring uu sameeyey, waxaynu sugaynay maadaama uu suuqu uu soo kacay, uu impulsive sameeyey, inuu hal mar uu rangekeena si fiican u retest garayo. In kanna waxa ka faa'iidaystay arday baa ka faa'iidaystay, kanna arday baa ka faa'iidaystay. Waxaan rajaynaynaa markaa markuu halkan soo gaadho inuu suuqaas uu buy ina siiyo gold. Sidii baana dhacday oo 100 iyo something buu kasoo dhaqaaqay. SL-kuna halka 30 pip buu ahaa. Ardayda maalinkaan u dhigay xiisadii Arbacadii baan rajaynayaa. Waxay wuxuuna kasoo dhaqaaqay 183 buu kasoo dhaqaaqay. Marka hadda waxaynu ka sugaynaa inuu saas kusii baxo gold, maadaama rangekan uu ku jiro la dhameeyey, uu rangekii intani uu isku ahaa, intani ay isku ahayd phase A isku ahayd, waxaan oo dhanna ay phase B isku ahaayeen, phase C-na uu kan ahaa. Marka retestigayba hadda soo dhacay. Waxaa lasoo retest garaysaan idinku sheegay. Weliba confirmationada aan haysanay waxaa kamid ahaa aynu gold aynu islahayn fursad waad kaga faa'iidaysan kartaan. Wuxuu ahaa halkan QM level bay ahayd number one, oo arkayno suuq halkan lower low ka ahaa, oo suuqa lower high xaggan ka ahaa, xaggan lower low ka ahaa. Kadib inta in yar laga soo hoos maray, uu suuqu lower highga soo jebiyey, uu suuqu hal mar oo kale uu soo laabtay. Halkan QM level baan ka haysanay. Sidoo kale zone baa ku jiray. Sidoo kale waxayna inoo ahayd retestigii rangeka inoo ahayd. Haddii aad xasuusataan, halkan markuu kasoo dhaqaaqayay sidaasoo kale un baanu ku qabanay. Markaa retestiga hadda uu sameeyey kol, marka hadda uu soo retest garay, fursaddan ka sugayna marka waa fursadda dhaqaaqi rabta ee buyga aadi rabta. Marka insha Allah wixii kasoo cusboonaadan waxaa idiin dulmari doonaa hadduu Alla idmo macalinkeeni inoo qaabilsanaa gold, Macalin Faysal. Haddii aan one hour ka tagna markaas, saad arkaysa one hourkana waa retestigii baa socda. Suuq halkan lower low, lower high buu ka sameeyey, waxoogaa kana ka yar hoos maray, dhaqaaqana markaas hal mar laabtay suuqa, haddana another spring buu sameeyey, retestigina hadduu si fiican usoo sameeyey. Marka waxa macquula, maadaama hadda uu trendigan yar jabiyey, waxaa macquula inuu hal mar QM levelkan kusoo laabto, QM levelka inuu kusoo laabto, uu suuqu hal mar uu QM levelkan soo gaadho, kadib fursadda buyga saas kusii bixiyo. Markaas insha Allah isagana waxa weeye wixii kasoo cusboonaada waxaan iskula eegi doonaa xiisadaha liveka, trade ideada insha Allah. Signalskana macalinka kulley idin soo dhigi doona hadduu Alla idmo. Aad baa umahadsantihiin haddii aad fahanteen. Five five, back to you, Doctor.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Cabdicasiis Cismaan. Lacagaha uu inoo falanqeeyna waa rajeynayna dhammaanteen inaan ka wada faa'iidaysan doono. Wixii update ah iyo xogaha ugu dambeeya lacagahana berito xiisadaheena 10-ka subaxnimo bilaaban doona ayaad kala socon doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa markan soo dhaweynaya Macalin Faysal Cali oo khadka ka ciladoobay. Macalin Faysal, soo dhowo.
Waa dhowahay. Markaan bilaabay baa khadku iga dhaqaaqay. Su'aal ma la ii maqlaa hadda? Shaashadna ma la arkaa? Waaye, aad baa mahadsantiin dhammaantiin. Isku waddo un bay badanaa lacagaha marayaan, macallimiintu ay wada falanqeynayaan. Lacagtan si qurux badan waxa u sharaxay Macalin Cabdicasiis baa u sharaxay. Hadda iska December ranging bayna ku jirtaa iyo correction bay lacagtani ku jirtaa. Marka qaabkan inay u socoto, trend linekii areadiisii way joogtaa. Inay trend line soo taabato waa macquul. Sidoo kale majority positionadiisa bayna ka laabatay, waa macquul. Lacagta marka waxaynu ku sugaynaa horta muhiimadeedu waa buy, laakiin waxaan filayaa inay in badan ay lacagtani halka ku rafan doonto si lacaguhu marka ay correctionka usoo wada dhamaystirtaan, sababtoo ah hadday lacagtani koraado, lacagaha major currency oo dhan awood bay yeelanayaan oo jihada keliya aadaya. Marka si correction kugu soo dhaco, lacagtan waxaa qurux badan inay aaggan ku meeraysato oo hoos soo socoto. Waayahay, lacagta aan u soconay waxay ahayd lacag euro, lacagta euro USD. Haddii aan 4 hourka geeyo si aynu dib u euro USD ilaa kor, markaaynu eegno double topkii sare ay lacagtaas ka soo dhacday baynu arki karnaa oo halkan ah. Lacagtani markaa waxay kusoo socotay trend market qaabkana bay ku socotay. Suuq impulsive ahaa, correction, impulsive, correction, impulsive.
Waxaan filayaa waqti ka mid ah xiliyadan oo kale aynu qaadanay sahay ka qaadato East Academy. Tradekaas halkaasaynu ka bixinay, 300 wax ku dhow buuna ahaa, targetkiisiina way inoo soo taabatay. Marka maadaamuu tradekaasi 300 wax ku dhow, 200 iyo wuxuu ahaa 400 iyo 428 pip wey, waaba 428 pip. Halkaasaynu ka bixinay. Marka correctionkaas trendline ku laabanayay ayaynu kasoo bixinay ilaa iyo halkaasna targetkii guud baynu u sameynay. Xiisadaha livekaana waynu ku qaadanay, qayb qayb baynu u gogoosanay. Halkan oo kale waynu kasoo qaadanay. Targetkii markaa wuu inoo sameeyey. Hadda waxaynu sugaynaa markaa muxuu yahay? Maadaama halkan saa uu soo dhacay, halkan lowg yahay, haddana lowgii halkan ahayd, highgani lowgan uu ixtiraamay, lowganna waa in highgan dambe uu ixtiraamo. Marka lacagtan euro USD waxaynu ka filan waxa weeye waa correctionkan inay lacagtani buy tagto oo lowgan hoose ay ka soo noqoto. Lacagtani marka ay buy tagto, kadib lowgan hoose ay tagto, markaasaynu fursadda sellka insha Allahu tacaala kasoo qaadan doonaa. Haddana lacagtan waxaa buy aynu ka rajayn doonaa 228 pip wax ku dhow baynu buy ka rajayn doonaa. Muhiimadda waxa weeye target onekaaga inaad halkan iska dhigato, target twogaaga aagan iska dhigato, target threegaaga adigu aad kala yaraysato, maadaama suuquna correction iskaga jiro oo iska ay holiday soo gelayaan, aadan suuqan aad ugu degdegin, lotka aad iska yarayso, ishana majorityga aad kala socoto. Berina waaba Isniin oo newsyadii kolley jira maxaa Jaamac baa eegi doona haddii Ilahay yidhaahdo. Wixii news nidaamkaas oo dhan aad iska eegto. Lacagtaas markaa fursad bay ah aynu ka eegno. Si guud lacagtan meesha ay ku socotana waynu isla aragnay, hore baynu isla aragnay qaab noocan suuqan ku jiraa. Marka halkan kacayay, halkaas wuu tegayey, wuu soo dhacayey, halkan uu imaanayey, haddana wuu kacay, halkaas wuu tegey, hadda wuu soo dhacay. Maxaa markaa la filayaa? Dhexdiibuu marayaa, mar pullback inuu sameeya, dabeedna areadan uu kusoo dhaco. Marka sell baynu si guud uga filaynaa, laakiin 200 iyo dheeraad pip oo buy ah ayaynu ka rajaynaa insha Allah inaynu ka faa'iidaysano. Next weekna insha Allahu tacaala waynu isla ogaan doonaa halka waado. Xiisadda 10-ka subaxnimo beri subax aynu geli doonana, wixii update wixii nidaam ee kasoo kordha haddii ee baydmana waa idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin, waana wada salaamaya leaderska iyo chairmanska, labadana CEO iyo Dr. Hanad. Back to you.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Cali. Lacagahaas updatekooda waxaad kala socon doontaan qolalkeena active studentska iyo sidoo kale xiisadaha liveka macalimiinta soo geli doona. Waxaan markan soo dhaweynayaa our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. Engineer, soo dhawow.
Waan dhowahay, Doctor Hanad, aad iyo aad baa u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan leaderska iyo macalimiinta siyo Sharmaarke, ardayda iyo asxaabta kale Zoomka ku wada jirta. Codkii hadduu fasaxaya one one insha Allah isoo qora. Mar kale habeen wanaagsan. Xiisad kale qurux badan insha Allah ayaa inoo socota oo ku saabsan falanqaynta suuqa ee weeklaha ah, oo caawa oo kale wiigii mar aynu isla eegno ee falanqaynta suuqa. Waa u mahad celinayaa mar kale si gaar ah siyo Sharmaarke, macalin Cabdicasiis Cusmaan, macalin Faysal Cali Cabdilaahi iyo macalimiinta ka qayb qaatay xiisadda qaybta hore ee qaybta farsamada technicalka ee suuqa. Markan waxaan isla eegi doonaana, waqtiga ilaalinaya, bal qaybta fundamentalka ah iyo newsyada, waxyaabaha laga filayo wiigan haddii la haydno. Inkastoo si guud sida macalimiintu ay sheegeen bishan December fasaxyo lasa geliyo, taxadar badan uu jiro, haddana newsyo badan ayaa jira insha Allah. Bal chatka igula soo wadaag Isniinta waxa suuqa ka jira. Ardayda ayaan chance siinayaa si ay ugu jimicsadaan. Ardayda ayaan chance siinayaa si ay ugu jimicsadaan. Isniinta maxaa news ah oo saameyn leh oo aynu qorshaheena ku darsanaa hadeerto? Oo Isniinta waa caawa iyo suuqa furmaya berri oo dhan, maxaa news jira? Chanceka ardaydan siinaya, gacanta fudeeya. Maasha Allah, waa ujeeda, jawaabtu waa no news. Waxaana ugu soo horqoray ardayga la yihahdo Axmed Xasan, upline uu yahay Engineer Yaasir Cali Boos. Axmed Xasan, maasha Allah, hambalyo, ha loo soo qoro please. Zakariya ku xiga, waa mahadsan yahay Zakariya Saacid. Waa yahay. Isniinta haba yaraatee sidaan arkayno maalimada Isniinta markaynu websiteka la soo baxno, alaaba aynu ka eegno newsyada webka ugu caansan ee laga eego newsyada, wax ka jira halkaa Isniinta haba yaraatee ma jiraan. Su-aasha kale aan ku weydiinaya marka waxay noqonaysaa, xidigahaasan ku xidhaye, maalimada Talaadada maxaa jira? Talaadada maxaa la fili karayaa oo suuqa newsa oo ka jira oo ishaadu soo qabanaysaa oo saameyn leh? Wax saameyn leh baan ka hadlayaa, kuwii aan saameynta lahayn waa isaga booday. Okay, already waa laysoo qoray. Maalimada Talaadada waxaan ka rabnaa Ardaygu inuu soo qoro USD iyo NZD, labadaas ayaa news ka jira. Bal yuu noqon karaa ardayga ugu soo qoray ee ishiisu markiiba ay qabatay labadaas? Waa ardayda la yidhaahdo Warda Cumar. Warda, maasha Allah, hambali ayaan leeyahay, idinkuna ku taageera. Maasha Allah, hambali ku dhiirigeliya. Warda Cumar ayaa usoo noqotay. Axmed baa ku xiga. Waa mahadsanyihin ardaydu, ardaydu aad bay mahadsan. Maasha Allah, hambalyada ayaan lagala baqayn. Waayahay, waxaad iisoo qortaa maalinimada ku xigta Arbacada maxaa jira? Arbacada maxaa jira? Suuqa maxaa ka jira? Weliba aan kor usii qaado, aan weliba kor usii qaado saad hal mar uga bogotid, hal mar saad uga bogotid. Arbacada maxaa jira? Arbacada maxaa jira? Maalinimada Arbacada maxaa jira? Bal hadda chatka kusoo qor, isu soo raacayo waxaa ka jira news ay la fili karayo. Chatka kusoo qor insha Allah, qaybta chat kusoo qor. Waa yahay, waxaa laysoo qoray waa badan yihiin, laakiin marka hore anuun calaamadiyo, halkan aan difaac ku xidho. Ardada iyagaa ku jimicsanaya suuqa waxaa ka jira, iyagaa sheegaya. Maalimadaas GBP da waa aragnaa, war baa ka jira. CADna waa aragnaa, USD na waan ujeednaa oo soo laba jeer noqotay, CAD oo soo noqotay, USD, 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 USD. Saa darteed waa GBP, CAD iyo USD. Intaa keliya haddaa soo qorto waa saxday. Intaa keliya haddaa soo qorto waa saxday. Maasha Allah, Cabdiqaadir Maxamed, maasha Allah, hambaliya soo qora. Cabdiqaadir baa igu soo qoray markaan xidigaha ku xidhay USD CAD. Arday kaloo ka horreysay way jiraan, laakiin kuwa eegi maayo, waayo xidigaha markaan ku xidhay baan su-aasha eegaya. Maasha Allah, hambaliyo igu dhiirigeliya ardaygaas. Maasha Allah, hambaliyo igu dhiirigeliya ardaygaas. Waayahay, waa hagaag. Maasha Allah, hambaliyo ardaygaa usoo qora, please and please. Maasha Allah, hambaliyo usoo qora. Waa difaaca markaan xidho keliya iisoo qor. Waayahay, Khamiista maxaa jira? Khamiista hal mara soo qor, weliba kor aan kusii qaado. Maalimada Khamiista maxaa jira? Ishaadu maxay qabatay oo newsa suuqa ka jira? Hal mara soo wada qor, hal mara soo wada qor. Waa hagaag, ilaa halkaas weeyaan. Already ardaydu waa soo qoray baan filayaa. Ilaa halkaas weeyaan, sii soco. Marka waxaan rabaa NZD, AUD, CHF, euro, CHF kala soo noqotay, GBP, euro iyo euro, euro. Waaya, yaa u soo dhaweeyey oo ii soo qoray? Newsyo badan baa jira. Haa, AUD, euro, GBP, NZD, CHF. Maasha Allah, Axmed Sudaysi, maasha Allah, hambali soo qoray ninka ardaygaas. Waa ardaygii bishii dhow tartankana number one ka galay. Si gaara mar kale hambali ayaan leeyahay Sudaysi. Maasha Allah, hambali ku dhiirigeliya, please and please. Waa hagaag, waa hagaag. Maasha Allah, hambaliyo ku dhiirigeliya. Waaye, waayahay, xidigahayga waa kuwaas. Jimcaha maxaa jira? Friday, Jimcaha suuqa maxaa ka jira? Bal haddaa ku jimicso, mar kale ku jimicso insha Allah. Jimcaha maxaa jira? Gacanta fudude. Already waa lasoo qoray, ardaydu waa fagax, waana jawaabtu waxba kama jiraan, waa no, wax saameyn lama aragno. Axmed Xasan ayaa usoo qoray, Cabdillahi Xasan, Zakariya Saacid, Axmed Sudaysi, Sahal, maasha Allah. Marka Axmed Xasan, maasha Allah, hambalyo hala yidhahdo yaaba lenkiisa Engineer Yaasir. Taas waxaan kaga tegaya marka dhanka newska iyo waxyaabaha saameynta leh ee la sugayo. Alaa marka taxadarka insha Allah ha la badiyo. Wiiga newsyo fara badan ayaa jira, saa arkaysan, weliba red wada casaan ah, wada red dhiig qubanaya. Marka insha Allah hala taxadiro. Haddii waxyaaba saayid ay soo baxaanna, waxaan lagu talagelina areadan ayaa websiteka usoo dhiga. Marka intaadan suuqa gelin, iska egeeg waxyaabaha suuqa ka jira oo dhan. Soomaalida waxay taa war la helayaaba tala la helay. Horta bal wardoonta, war maxaa jira dheh, maxaa jira, waa muhiim inaad tirahdid. Intaan kaga tago, laba saddex su'aalood baan soo qaadanaya oo revision ah. Waxaan filayaa diyaar noo ya, diyaar isoo qora. Su-aasha koobaad aan soo qabanaya waxay noqonaysaa, waxaad haysaa oo iisoo qortaa risk per trade boqolkiiba waa imisa? Halkii trade imisaan khasaaro ku talagelaya? Halkii signal ama halkii trade imisaan ku talagelaya khasaaro? Percentage iisha, casharada weliba kusoo baratay. Boqolkiiba imisa ayaan halka signal ku talagelayaa inuu khasaaro? Risk per trade waa imisa? Jawaabtiisii.
Saddex tiro dhexdoodaan kaa rabaa. Haddaad mid kamid iisoo qortid, waan ku siinaya. Saddex tiro haddaad iisoo wada qortaan, aad ba fiicnaan lahayd. Maasha Allah, ardayda waa fagax, waa soo wada qoreen. Waxaan kugu baraa casharadaad ku bartay 1 to 3%, yani 1% ama 2% ama ugu badnaan 3% oo loss ah ayaad ku talagelaysaa haddii stop losskaaga uu ku dhaco inaad istiraadaan, inaad tiraad bahal kula tag waad soo baratay. Yuu noqonaya ardayga haddaba ama one ii soo qoray ama two soo qoray ama three soo qoray ee ugu soo qoray ay fahmay su-aashayda? Who is, waa kuma? Waa ardayga la yidhaahdo Axmed Xasan. Axmed Xasan, maasha Allah. Markan hama la yidhaha number one buu soo qoray, wardaa ku xigto three soo qortay, Cabdiqaadir one soo qoray, Saciid Cusmaan oo two soo qoray. Waa isku dhowdiin, maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha labaad aan ku weydiin waxa weeyaan caawa aan raba inaan ku xasuusiyo, maxaa looga jeedaa casharada kusoo baratay "keep your risk consistent"? Maxaa looga jeedaa keep your risk consistent? Maxaa looga jeedaa? Maxaad ka fahmaysaa casharada ayaa kusoo baratay? Haye, maxaad ka fahantay keep your risk consistent? Waaya, jawaabta, jawaabo badan baa lasoo qoray. Jawaabta aan rabo waxa weeyaan, waxa weeye suuqan waxa aad ku gelaysid joogtee, riskiga aad qaadanaysid joogtee. Waxaa imaanaya stop losskaaga meel macquul oo isku dhow mar walba tradadaada dhigo, joogtayso. Waxaa kaloo ku jira, haye, lot sizekaaga joogto ka dhig, lot size isku mida isticmaal mar walba, marna kor ha aadin, marna hoos aadin. Kambaniyada hadda investmentiga sameeyo o dhan qaar baa hawshaa check garaysta. Marka haddaad hal maalin waxa suuqa laga faa'iidinta qabatid, maalmaha tiraadid 0.0 baan ku geliyaa, qaar badan baa intay shaxdii fahmeen bay akoonka kaa kasal garan, ka oranayaan maxay tiimka wax check gareeya. Marna ma ku dhaca adiga intaad akoonkii koriso ku baastay, marna ma lagu yidhi tiimka wax check gareeya ayaa kugu dhigay, saa darteed uma qalantid in akoon real lagu dhiibo, mar kale challenge-ga soo bilow? Ma la kulantay arrintaas? Ha, arrintaas waxa weeye qorshaha ku darso, akoonkaad korinaysid lot size isku mida ku kori, ha guurguurin, ha guurguurin. Waaya, su-aasha saddexaad aan kusoo afmeerayo caawa su-aalaha revisionka muraajacaha ku talagal waxa weeyaan, waxaad ii sheegtaa marka lagu leeyahay bad risk reward ratio, maxaa looga jeedaa? Tusaale isii. Bad risk reward ratio, hal example isii, qoraal yar iisoo qor. Maxaa looga jeedaa? Waxaan ku weydiiyey waa bad risk reward ratio. Haye, maxaa looga jeedaa? Hal tusaale yar isii, maxaa looga jeedaa? Waaya, jawaabta aan rabo waxaa weeye risk reward ratio waa lagu soo baray, casharada kusoo baratay. Waxaa looga jeedaa iyagana waa maxay? Mar walba ood signal qaadanaysid, stop losska aad dhiganaysid iyo TP-ga aad dhiganaysid waa inaad kuu qorshaysan yahay. Xitaa haddii macallimiintu signal ay ku siiyaan oo qolka signalka lasoo dhigo ama live lagugu siiyo, maadaama arday wax bartay aad tahay, waa inaad iska miisaantaa, iska hubisaa, dabeedna aad risk reward ratio adigu laftaaga aad iska hubisaa. Stop losska iyo TP-gaagu marka ay isleegyihiin maxaa loo yaqaanaa? Ayay soo qorayaan. Marka isleegyihiin maxaa loo yaqaanaa? Marka isleegyihiin maxaa loo yaqaanaa? Maasha Allah, guuleysta. Waa 1 to 1. Waxaa usoo horqortay Warda Cumar. Waa 1 to 1 oo 20 pip oo stop loss iyo 20 pip TP waa 1 to 1. Soo ma jeedid? Haddaan ku idhaahdo 1 to 2, bal example iga sii. 1 to 2 maxaa looga jeedaa? Bal xisaab soo qor. Maxaa looga jeedaa 1 to 2? Waa good, waa markuu u fiican yahay. Haye, maasha Allah, Axmed Xasan. Waa 20 stop loss aan ku talagelayo iyo 40 TP aan ku talagelayo, waa 1 to 2. Yes, si fiican baad garataan. Su-aasha haddaan ku weydiiy marka waxay ahayd bad bay ahayd. Haddaba marka wuxuu yahay waa markee ardayga ii soo qoray markaa 2 oo 1 ah, 2.1 ayaa su-aashaa fahmay oo waxa aan u jeeday fahmay. Arday kale ilama socdo. Waxaana u soo horqoray haddaan liiska dib ugu noqday 2/1. Mar kale Warda Cumar, maasha Allah, hambaliya soo qor. Su-aashaasaan kusoo afmeeraya insha Allah. Arday, waxaa inoo ballanaa in aynu wax barano oo waxbarashada xoogga saarno, practicalkan aan sameyno, suuqaan galno. Suuqa waxyaabaha lagala kulmana qolka levelka ku jirta inaad soo dhigtid si ardayda kalena ay dhiirigelin ugu helaan oo waxa weye hawsha ay u socoto. Xiisadaha macallimiinta live signalskan ha laga faa'iidaysto. Idinkuna insha Allah suuqa ka shaqaysta. Ballankeena waa waxbaro shaqayso. Waarmis warakaaro. Back to you, doctor.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay our CEO, Engineer Maxamed Jaamac, oo qaybtii revisionka iyo fundamentalkaba isu keen raaciyey. Waxaan aad ugu mahad celinaya macallimiintii xiisadda dhammaan nagala qayb galay, ugu horreeyay CEO Sharmake, CEO Engineer Maxamed Jaamac, Macalin Faysal, Macalin Cabdicasiis. Dhammaantoodba aad bay u mahadsan yihiin. Lacagaha macallimiinta ay noo falanqeeyeen iyo xogahooda ugu dambeeyey iyo marka ay diyaarka yihiinba waxaad kala socon doontaan qolalkeena active studentska ee lasoo dhigi doono signalska marka ay diyaar noqdaan. Sidoo kale xiisadaha liveka macallimiinta soo geli doonaan 10-ka subaxnimo inoo bilaaban doona ayaad kala socon doontaan ilaa iyo 5-ta galabnimo. Xiisadeena caawa sahay ka qaada Easy Way Learn iyo toddobaadkan halkaa ayay inoogu eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.